Guddiga abaaraha degmada Xudun ayaa deeq raashin ah u qeybiyey bulshada xoolo-dhaqatada ee ku dhaqan nawaaxiga degmada Xudun ee ka tirsan gobolka Sool. Deegaanada deeqaha la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Jidbaale, Faraxal, Buurta Xagrin, Wagxin, Hooyo Khadiija, weliba deegaanka miyiga Soolasha. Telefishinka caalamiga ee Somali News oo si gaar ah ugu kurgalay xaaladda abaareed ee deegaanada degmada Xudun hoos yimaada ayaa kaamarada waxa ay qabatay mawaashiga la dhaqdo oo geel u badan yahay, kuwaasoo caatee macluul darteed la kici waayey xoryihii ay u hooyanayeen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Xudun ayaa maraysa halkii ugu sarreysay, waxaana soo xarooday inta badan dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ku dhaqnaa dhulkaasi kadib markii ay gacantoodu ka baxday xoolihii ay dhaqanayeen. Waxaana degmada Xudun ka dilaacay maalmihii ugu dambeeyey xanuunka jadeecada ee shuban biyoodka, kuwaasoo lagu tacaalayo xarumaha caafimaad. Xarunta caafimaad ee degmada Xudun oo ugu horeyso MCH.
Waa tuulada Jidbaale oo ka tirsan degmada Xudun. Annagoo ah guddida gurmadka abaaraha ayaa waxaanu soo gaarsiinay raashin ka kooban 50 qoys. Galabta waxaanu ku wareejinaynaa guddida Jidbaale oo halka ka kooban dadkaa reer Jidbaale oo runtii aan wax badan oo hore gaadhin oo una badan deegaanka Garadag, halkana degan, oo aan waxyaalo badan oo hore oo dalka lagu qaatay aanay soo gaadhin, ayaanu galabta soo gaarsiinay 50 qoys raashinkood oo saliid iyo sonkor iyo daqiiq ka kooban. Waxaan ku wareejin doonaa guddida tuulada. Waxaan marka la hadlaynaa gobolka Sool iyo gobollada kaleba, sida degmada Garadag, dadka halkan yaalla in loo soo gurmado oo biyo iyo baadba wixii lahayo lasoo gaadhsiiyo waa muhim.
Waa sidaa guddoomiyuhu sheegay, annagoo ka soconnaa guddida abaaraha ee degmada Xudun, galabta waxaanu nimi Jidbaale. Raashinkaa aad aragtaan baanu keennay oo aan isaga laftiisu dhammayn tirada populationka ama tuulada.
Ilaahay amarkiisa waxaa galabta u yimi mooyaane ma arag ay wax kale oo caawimo ah oo cid maamul iyo guddi iyo hay'ado ay tareen. Waxaanu ka codsanaynaa guddida abaaraha, maamulka, in haddii hore dadkani uu dayacmay.
Annagoo ah degmada Jidbaale joogta, wax horoo noo yimi oo aan waxaa ahayn nama soo gaadhin oo nagama soo gaadhin gobolka.
Dadka oo ay daawo la'aan midh oo aaris ma heli karno, shubanno waa laga yaaba, way jiraan kiisaskaas, way soo noqnoqdeen. Wax daawo aan noo hayno ma jirto ama wax daawo ah oo noo yimaadaa ma jirtaan. Muhiimadda koowaad aan ka cabanayna hadda taa weeye. Baahiyihii kale ee meesha ka jiray waxaad moodaa dibadooda waa laga hadlay, raggii ugu horreeya ka hadlay. Ta koowaad aanu ka cabanayna taa weeye. Meeshu waa degaan insola ah, aan magaalo ku dhoweyn.
Wiil Ismaaciil Haradige ee Somali News TV, Laascaanood.